Oo hadda reer Waqooyi Bariya oo Dhulbahanta ah. Marka dadku anigu way ii kala soocan yihiin qofka qadiyadda leh.
Igu celi, igu celi.
Qolal baa jira, wallahi waa runtay. Allahuma inni acuudu bika min alkhubsi walkhabaa'is baa ku dhaafaa. Nin weyn baa ka mid a qolkiisa, mid Cabdi Boos la yidhaahaa ka mid a.
Milan jinni ku dar waliba.
Haa, waxaa ka mid ah boqolaal qol weeyi, ma tago.
Waa runtiisa.
Astaghfirullah, wallahi waa sidaydoo kale, aniga waa hoos joogaa inta badan.
Lama fadhiisto. Ma arkasaan.
Waan ku arkay.
Waayo mustaqbal baa leeyahay, nin dhalinyaraan ahay.
Abti adiga waan ku arkay, wallaahi bilaa waan ku arkay.
Nin dhalinyaraan ahay, mustaqbal baa leeyahay, waa la doogaya, la dacroon baan aaminsanahay. Beri ka maalin bay waxay kaa daba iman karaan. Waxay hadal intuu afkaaga iyo uurkaaga ku jiro ammaanadaada yahay baan aaminsanahay. Meesha aa fadhiisanaysana marka hore waa la iska sahmiyaa baan aaminsanahay anigu. Aabahay bay odhan jireen anoo yar, Allah yarxamu, aabba meeshaa fadhiisanayso, golaha fadhiisanayso, haa, intaan shir u raaco shir buu odhan jiray, golaha fadhiisanayso marka horaa la iska hubiyaa. Oo aabba maxaa ka wadaa? Aabba buu yidhi, nin waxa weeyaan adiga oo kale ah oo qayrkaaga ah oo waxa weeyaan hadduu doono tuug ah ama khamriye cab ah ama qaadiye cun ah oo aan kula leefal ahayn, dee lama fadhiisan kartid buu igu yidhi, ama kula garaad ahayn ama tarbiyadii akhlaaq aan lagu soo korin.
Maasha Allah, aabbo fiican buu ahaa.
Haa.
Aw basement soo dhawo, soo qabso.
Waa ku salaamayaa Basement.
Kaale. Kaale. Halkaanaa nadiif ahe. Barsafoorkeeni madaxay ka xanuujiyeen, moogtaa.
Marka Qof walbana waxaa gurigiisa lagaga abiyu halkan la yimaadaa iyo aaladahan iyo social mediaha. Cayda iyo afxumada waxba ma tarto, taana waan aaminsanahay. Qadiyadayda iyo midnimadayda iyo dadkayga iyo deegaankaygana kama kaftamo, iyo jiritaankayga iyo sharaftayda. Aniga shakhsiyan, aniga Jawla ahaan, sharaftayda waa ilaashtaa iyo cirdigayga iyo karaamadayda. Beri ka maalin baan madaxweyne ka noqon karaa Waqooyi Bari, mas'uul ka noqon karaa, haddaan doono askari ka noqon karaa. Khasab maaha inaan madaxweyne ka noqde, askari daraawiishtaa ka noqon karaa, boolis ka noqon karaa. Dadkan u adeegaya shacabkan dee see waxa weeyaan hadhow talo bal ka warran waxaan haddii la ii daaro, ilaan waxan waa la duubayaa.
Absolutely. Aw basement oo kasoo bax. Maxay ahayd toy?
Soo dhowow garaad.
Haa, private buu ku jiraa, soo qaba adigu. Kaalay warbixintana sii.
Waa u dirayaa Ma arkay.
Aniga hal mar in yar kaa daba odhanaya. Waxaan rabaa gaari inaan wada.
Go ahead, Nada.
Anigu imika ma waxaan ka doonaya inaan wax ka noqdo? Ma waxaan doonaya inaan halkaa tago oo maxaa la dhahaya aan yacni madaxda ku biiro? Ma waxaan doonaya inaan wax ka noqdo? Ma waxaan doonaya in dadku i barto? Maya, ma doonayo. Waa dadkaygii inay guulaystaan baan doonayaa. Meel ka fog baan joogaa, haddaan tagana dadkaasaan la mid ahay. Laakiin waxa aan ka dhowrsadaa, qofka komitiga ku caytamaya waan arkaa, qofka meega haysta waan arkaa, siday u fakarayaan waan arkaa, kilibyada waan ka duubaa, haddana kama ficil qaato shaqsiyan ayagoo dadka u caayaya, cid walba caayaya, qabiil ahaan u caayaya. Waxaanan uga ficil qaadanayn oo maskaxdaydu ii sheegtay inaysan ahayn garaadkoodu dad xor ah. Maskaxdoodu xor maaha. Qofku markuu xor yahay waxa uu doonaa waxa uu isagu leeyahay oo degaankiisa leeyahay oo isagu ka dhex muuqdo. Qof u hadlayo qof kale ama af qabiil ku hadlaya qof xora ma aha. Waa qof masayrsan, waa qof aan waxba garanaynin, waa qof aan sheerid garanaynin, waa qof aan garanaynin berri inuu yahay qofka soo socda. Berri qofka soo socda. Iminka miyaad aragtaan dad media ka caytamaya oo madaxweynaha u hiilna? Miyaad aragtaan? Maya, ma jiraan. Berri toole markii adigu aad timaado, you think inay ku cafiyayaan? Madax dhiga malkada eebahay waa ku marinsin. Maxaa la rabaa marka? Inaa iswada ixtiraano oo qof kasta lagu ixtiraamo waqtigiisa. Tan ma aha Firdhiye, ma aha reerkiisa, ma aha Dhulbahante. Tan waxa iskale curyaanada, waxa iskale hooyada wiilkeeda laga dilay, waxa iskale aabbaha wiilkiisa ku goblamay, waxa iskale caruurta yaryar ama dhalatay ama dhabar ku jirta. Ya Jawlacaa wiilku dhashay Sweden buu ku dhalanaya iyo Yurub, waa wiil caddaan ah. Laakiin wiilka wadankii jooga, wiilka yare caatada ah uu dhalo, nolol buu doonayaa. Naagta iyo ninka aan intaa garanayna bullshit baa tihiin baan leenahay. Maxaa aniga isoo geliyey waxaan anoo America ku nool, anoo xitaa Laascanood gurina ku lahayn? Wixii aabbahay iyo reerkaygu leeyihiin anigu shakhsiyan guri aan u dhista ma jiro. Yaa dhul waa ka iibsaday, laakiin markasta markii la yidhaho maa dhista dhulka, waxaa dhaha ee yaa degaya meeshaas.
Haska yaallo. Magac ahaan baa u rabaa, ma ogi, aniga degaan ahaan kuma ihi. Waxa aan doonayaa maamulka deriska wiilka ku jira halkaa ii soo galayaa ee ii faanayaa Jawla inuu haysto ayaan doonayaa. Wiilka iyagu xabadka inuu garaacdaan doonayaa. Sidee baad qabiil yar oo hoose oo macno uu samaynayaa jirinba see usoo buunbuunisaa? See qabiil u buunbuunisaa? Maxaa shalay wax noo noqon waaye? Shalay toole xaafadoo dhan waa la joogee, waan maqlayay dumar wax falanqaynaya, hebel baa noo nebiya, hebel ma arki karne, sida hebel baa rasuul noo ah. Waqooyi Bari ragga u dhintay ama ragga ku maqan ciidda iyo camaariga weeye. Suldaan, soo dhawow. Ciidda iyo camaariga weeye. Waxaan la qaylinaynaa aniga kolley nafsadayda igu gooni ah. Wallaahi walaalahay oo dhan xitaa ma joogaan, kulligan dibadda ku noolnahay. Wiilkayaga inaan wiil hormarin weeye, wiil yar oo isaga la mid ah inuusan hortiisa istaagin weeyaan. Ya ayeeyo hooyaday dhali karta yaa igu tiri, maad raggiina kaxaysataan Garowa taagtaagan, Garow iyo Hargeysa unbaa taagan tihiin. Ficilada iga maqan aniga maxay ta? Waxay intaa u cadhoonaysaa, soo noqotay Suldaan, waxay intaa u cadhoonaysaa waxa weeye Cali Khaliif baa marmaraya meelahan oo siyaasad ka hadlaya bay kulli ka dhimanayaan. Ilaahay naxariis janna ha siiyo. Dadkan dhaxal buu uga tegay, wuxuu uga tegay hadal, wuxuu u sheegay runta waxa uu arkayay maalintuu dhintay. Aan tacsidiisa aniga dadki tagay baan ahay, ma fahanti? Ya dadkii maaga soo qabsanaya maanta uu dhintay bala. Wallaahi anna kursi baan ku fadhiyay, walaashiin waa is ag fadhin. Hoosta waxaan ka lahaa nacallaa aabihin ku yaal. Shalay markuu idiin baahnaaba kama idan hadlayn, hoostaan ka lahaa. Ilaahay waa igu ogyahay, Ilaahay baa igu og. Anoo qabyaalada ma rabno, mana naqaano.
Haddana way wada nacnacleeyihiin isagii oga Wakaas.
Yes. Maalintiiba Caawaanu indhaha isku qabanay baa la yiri. Shalay toole markuu meel walba taagnaana waxaa la adagana dhaafiya.
Wakaas.
Igama aha Jawle meeshiisa inaan joogo, Ilaahay baa igu og, waa aniga qadiyadayda.
Yaa, waan ku fahmayaa adiga walaalo.
Aniga mujeeda Hadeer halkaasoo fadhiya, sawirkiisa halkaas ii suran yahay. Markaa shirarkiisa galno jeebkan waxaan ku dhegsan jirnay halka maxay tahay cabaayadda, ma fahanti? In adeer siyaasadan iyo halka uu soo nooleeyey, anuu qabiil iyo waxaa ma qoro. Reero yaryaroo masaakiinu ka dhasho meelaha qaylqayliya waa arkaa, kuwo yaryaroo masaakiino anigu aan ka dhasho meelaha qaylqayliya waa arkaa. War waxaas uma baanin, waxaas cudur waay, cudur dadka lagaga tegay weeye. Inaa maanta sida baran cagta loo marinaya, ma cagta soo liinooma marin jirin? Ya dadkeennu way hurdeen, indhahaasaan ku daawan jiray Jawlana carbeenta hay dhaho, iyaga oo salaad ii tukanaya ama jimco tukanaya oo wallaahiya oo bilaahi oo tallaahiya ama ciid dharka la iibsanaya ay tahay. Waxaan arki jiray madfacyada, maxaa la dhahaa, geed kaaraha iyo brownta oo magaalada dhexdeeda ka tiraahda yuug iyo yamayuug ragaa tukanaya. Markaasoo hooyada intaa waxa, hooyo waxaa arkay dadkan tirada badan fulay miya baan lee, way igu qosli jirta. Hadda markay codadkaygaa loo geeyey, naayaa waa doob dilaacsatay bay dhahdaa. Waxaa dhahay, hooyo waa bartay wixii dhan, naag weynaa ahay, laakiin dhulkaas kumaanan korin.
Soo afjaro wixii oo dhan waa qortay dhe.
Haa, maalin walba imika way iska aamusto. Maalin walba waxay odhan jirtay, haa waan ku arkay waxaad cayda dadka.
Amiirow, soo dhawow.
Dadkaad cayda ya waa loo geeyey.
Amiir baa soo dhaweynaya, haye.
Cilmadeeryaalow, midnima inoo ballana, yaana loo dhowaanin dadka qabiilka hadlaya. Ku socda, ilmadeer.
Waa mahadsantahay. War Amiir Garaad.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin iyo labada gabdhood aad baan idin salaamayaa.
Salaamu
Runteed horta dad maadaama aynu nahay dad heer Waqooyi Bariya, innagu waxaan heer Waqooyi Bari baan nahay, qabiilna ma nihin, qabiilna waa ka baxnay, ma garateen? Dad badan oo cadowa waxaa nagu badan, dad badan oo cadowa, dad badan oo u shaqayn jiray labada maamul oo nagu badan. Waxaa nagu badan dad badan oo nacaybkeena faafinaya nagu badan. Waxaa nagu badan dad badan oo ay dadkaas dhaleen oo dhahaya maanta ninkan oo dhahaya 8 May qaadaya nagu badan. Marka waxyaalo badan baa jira oo dadkan way isku dhex jiraan, oo dad waxaa jira meeshan ku nool oo meeshan lagu beeray baa jira oo weli aaminsan qadiyadii goonigoosadka, weli aaminsan qadiyadii SDF. Dad noocaasaa jira oo fara badan meesha ku nool. Innagu waxaan nahay Waqooyi Bari, midnimadeenna, wadajirkeenna, tulnimadeenna baa noo muhiima.
Waxaan aaminsanahay maanta heerkaynu joogno meel cid maamul gaadhay 30 sano gaadhay maanta ma jiro meeshaan gaadhay. Waa fiican. Macaarad waa la yeelan karayaa, dad macaarada waa dhici kartaa, dad wax dhalin karaa waa dhici kartaa, laakiin qofka ku macaaradaya horta wa-ayo baad isweydiin kartaa, ma ogtahay? Waa inaad weydiisaa qofka fiisigiska aad horta maxaad ahayd adigu. Dadkayna macaaradaya ama dadka waxay naga sheegaya waa dad la soo isticmaalay, hore loo soo isticmaalay, xagga laga soo isticmaalay, xagga laga soo isticmaalay. Horta dadka indhabaya dadka wey dadka meesha ka buuxan indhimanaya waxa wey waa dad laba kaadhayaala baa meesha waalay oo caadi u waalay. Innaku waqooyi bari baa nahay, dowladnimadeenna, wadajirkeenna, quruxdeenna maanta alxamdulilah heerkaa maanta joogno waa mar walba wallahi waan jeclaa, mar walba waa jeclaa inaan arko, mar walba waa jeclaa, mar walba waa doonayey. Maantana waan joognaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta cid naga qurux badan, cid naga wanaagsan, cid maanta naga hor wanaagsan ma jirto. Dadkan nacaybka iyo dadkan ku mashquulsan magaaladeenna, waayo magaaladeenu waxa weeye mataqa waa xudunta Soomaaliya. Waxa lagu mashquulsan yahay meeshan fahma, waayo meeshan waa dakhliga adduunka oo dhan meesha ka kala wey. Horta taa ogaada, waxaynu nahay dekad qallalan baynu nahay, dekad qallalan baynu nahay. Waayo haddii maanta habar la saxaa lagu dhaawaco, adduunka dhan ka qaylinaya, waa dariska dhan ka qaylinaya. Maxay uga qaylinayaan? Tusaalehaan waxay uga qaylinayaan, waxay waayeen meeshii wixii ka soo geli jiray waayeen. Waxay abuurayaan waxa la yidhahdo in la yidhahdo qaybiyo xukun, in ummaddii la isku diro, in qabiil la isku diro. Taasuna ma dhacayso. Annagu waan baranay, waana ka soo dhammaanay waxaas, waxaasna ma dhici doonto. Waxaan leeyahay waqooyi bari waa mid, ilaa Sanaag, ilaa Sool, ilaa Wardheer, ilaa Saxdheer, adeer waa mid, hal dowlad, hal nidaam, hal system, hal quwad baynu nahay. Ilaahay maanta haynoo isjeediyo quwaddeena insha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan jeclahay dowladdeeda, quruxdeeda, wanaaggeeda, sharafteeda, horumarkooda, maasha Allah. Maanta waa artaa garadadii, waa artaa maanta garadadii maanta wax Muqdisho lagu soo dhaweynayo, sida sharafta laho, goonida laho, quruxda laho, cisiga laho, horumarka laho. Maxaa keenay meesha? Waa dhiigga aan bixinay, waa sharafta aan bixinay, waa hornimada aan bixinay, waa naftaan u hornay, naftaan u hornay wey. Inaan Soomaaliya kala go'in karin. Soomaaliya ma kala go'ayso, mana kala go'i doonto. Dalkana waa mid, mid buuna ahaan doonaa. Laba cadow baan leenahay. Mid baan Dhulbaante u sheegaya, ama waqooyi bari ama qabiil ahaanba horta tol ahaan ula hadlo, mid baan u sheegaya. Horta hala kala saaro waxa la yidhahdo tolnimada iyo siyaasadda. Tolnimada iyo siyaasadda hala kala saaro. Tol waa tol, tol wax kuma ogola. Saa fiican, tol wax kuma ogola. ACC yaa diiday uu yiri ijajah maanta.
Amiir, ma khadka ka xumiso? Waa dhankayga talow. Amiirow, ma la maqlaa Samsamey? Halow.
Ha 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 ha.
Haa, waa isaga cilladdu markaa. Okay, waa mahadsanta. Soo dhowaada shaashadda inoo gargaraaca, inoo shargareeya. Waxaa rabnaa dowladdu saddex qodob, saddex qodob inay siyaasad ka dejiso. Qodob waa Hindida, waa Hindida waddankii xilalka ka haya maamulka aynu deriska nahay, inay siyaasad cad ka yeelato, baarlamaanka horgeyso, baarlamaanku ka doodo, saxeexa u dambeeyana madaxweynuhu ku dhufto iyo madaxweyne ku-xigeenku, golaha fulintu midkood uu saxeexo. Hadduu madaxweynuhu joogo madaxweynuhu saxeexo, hadduu madaxweynuhu maqan yaho markaa madaxweyne ku-xigeenku joogo madaxweyne ku-xigeenku saxeexo. Waa qodob. Qodobka labaad waa horgalladii Hindida social mediaha jooga, iyadana inay siyaasad cad ka yeelato waa muhiim dowladdu. Qodobka kale Inay midayso ciidamada iyo gaadiidka oo ciidan ay noqdaan maamulka waqooyi bariya, baabuurtii ragga la isku dhafo ciidanka oo la isdhexgeliyo, integration lagu sameeyo ciidanka iyo dib habeyn, tababar loo furayo dugsiyo loo qaado wadamada saaxiibada ah sida Turkiga oo kale iyo Masar, Qatar, China, wax lagu soo meelaha lagu soo tababaro. Iyadana balaynka inay ka shaqeyso dowladdu, diyaariso wasaaradda amnigu ama wasiirka gaashaandhigga. Iyadana waa muhiim oo bayska hore baa laga dhisaa. Kow, guriga marka la dhisayo seeska la dhisaa, seeska marka la dhisaa guriga inta kalena la taagaa. Laakiin seeska dhisi maayo guri baan taagaya, dee gurigaas wuu dumayaa. Arrimahan marka haddii aynan hadda wax ka qaban, hadhow way nagu adkaanaysaa, sida Puntland oo kale ugu adkaatay maanta. Waa maqlaysaan ciidankii Ciise Maxamuud baa halkan maray, ciidankii Daanweynaha halkan maray oo xidhay, ciidankii Cumar Maxamuud baa halkaa waxa weeyaan kasoo degay, ciidankii waxa weeye Cali Salaam baa buuraha Calmiskaad ka yimi. 30 sano hadda ogaada, 30 sano Puntland jirtaa. Way ku adkaatay inay ciidankii waxa weye midayso, gacanta ku dhigto,